Intaan waxaan u bixiyey duca waalid, waan u aqaanaa. Intaan ciddii hal kuura u qaadata afartaa aan tilmaamay, isha ha noqoto, xasadka ha noqoto, lafaha xanuunaya, dhabarka xanuunaya, admoodo qodobo iyo musbaara inay oga taagan yihiin, madaxa xanuunaya, timaha go'aya, hurdala'aanta, waxaasoo dhan, alxamdulilah. Kiniiniga kan nin yahow xaaskaadu iyadoo maqsuud ah oo kugu faraxsan bay sariirta subaxii ka kicin, quraac fiicanna kuu diyaarinaysaa markaa kiniiniga isticmaashay. Haweenaya, ninkaada inaad maqsuud ku noqotod ku faraxsan tahay habeenka kulanka iyo gogosha iyo arrimaha khaaska ah markaad isticmaashaan. Oo see u isticmaalaya? Arrin 75% ka badan ay raggu ka cabanayaan oo ah jaanis ku siinaysaa. Haweeneydana jaanis bay daawadan siinaysaa, adigana jaanis ku siinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo booqday saacadda tan dukaanka kan ee maanta aan dhex fadhiyo ee qiimaha badan, dukaanka caafimaadka. Dukaankaanaan rabo wax yar insha Allahu tacaala inaan idinkaga sheego oo aan idin ogeysiiyo dhaaxa wax badan oo daawooyinka qaar ku saabsan aan idinla wadaaga aad isoo weydiiseen. Marka saacaddan maanta waxaan go'aansaday inaan dukaanka laftirkiisa kasoo dhex hadlo oo aan dhex tago, aan booqdo dukaan, maasha Allah, daawooyin kala duwan oo aan aaminsanahay, ogahay, hubo inaad ku caafimaadaysid adigaadan hadday daawanaya dhegaysanaya. Wax khiyaali ama wax maaragtay dhegtu hadda iga soo dhacday aan kula wadaagaya ma ahan, oo waxaan cilmi iyo aqoon u leeyahay, bimacnaa ogaansho sanado weliba qaatay. Dukaanka Al-Shifa daawooyinka kala duwan aad ka helaysa waxaa ka mid ah oo aan rabo inaan idinla wadaaga maanta, rag iyo dumarna ay soo weydiiyeen barnaamijta fiidiyaasha qaarna aan ku arkay kommentiyadooda, qaar aan ku arkay luuqii ay igu soo dirayeen oo weydiinayaan. Daawooyinkan aad ka helaysid ee ku anfacaya insha Allahu tacala, laguna caafimaadayo, Ilaahay dadka ku barakeeyey, waxaa ka mid ah saliidahan aad arkaysaan, saliidahan idiin muuqda. Waxaa ka mid ah daawada umusibyaanka. Dhalmada Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin midaani waa mid ka mid a sababaha. Saddex qaybood bay ka mid tahay, yacni ka kooban tahay. Qaybtana waa qaybta koobaad, waa daawo horeyna waan idiin ogeysiiyey, daawo niyad jabka hooyooyin badan ku dhacay ee qoysas leh ee ilaa hadda ilmo aan helin ee Ilaahay hibadaasi weli uusan siinayso, usoo dadejinaysa. Waa tan weliba aniga laftirkayga idinla hadlaya oo badbaadaa. Sanad ka hor baan u malaynaya inay ahayd haweeney aan qaraabo nahay oo dee muddo 5 sano ku dhow ilmo sugaysay, oo waad ka garanaysaan qadiyadaas markay haweeney ku tacalluqda. Markaan u dhiibay, alxamdulilaahi, ilmaheeda maanta dunidu jooga. Saddex nooc ay tahay oo saddex kuuro weeye: kow iyo labo oo qaybta labaada iyo maasha Allah iyo qaybta saddexaad. Saddexdaas oo midba si ama waqti gaara qaadanaysid, kadib bishaarada iyo farajka adaa igu soo celin doona adoo ducaynaya. Tan waxay daawo ka tahay umusibyaan. Si aan dadka ugu faahfaahiyo, waxa weeye waa shay ama waa habar jinni oo kala diriraysa ugxantu inay bacrimowdo ama yacni haweeneydu ay uur qaaddo. Haddii caloosha ay dibira ka hayso haweeneydu, waxaa laga yaabaa in caloosheeda wax marmarayaan, iska dibirsan tahay, yacni kaanama inay wax ku nool yihiin aad moodaysid, gumaarka ha noqoto, caloosha ha noqoto, yacni calaamadooyinka lagu garto weeye. Ama ilmuhu intuu hadduu yacni caloosha galo kadib uu soo dhacayo oo uu soo dilmayo, uu soo dilmayo, uu soo dilmayo, ama haddii Alla ka waran yahay dilinkaa kadib uu ka imaanaya haweeneydii dhiig iska socdo, iska furan oo macna u socdaan laaqo. Intaasoo dhakhtarna ay tagtay, intaasoo daawo lasoo siiyey, natiijadii waa kuwan. Marka waa saddexdan kuuro ood qaadatid bes bay ku eg tahay insha Allahu tacaala, oo aad ku daawoobaysid Ilaahay idinkiis, Ilaahayna kugu siinayo ubadkaa doonaysid biidni illaah. Tanna waa saliidda Al-Shifa weye. Tan iyo middaan oo xabad sawdada iyo middaan iyo waraaqdan, tan waa idinla wadaag waraaqda oo tan hadda kor waa idinla, oo tan waa idinla wadaag, maasha Allah. Intaan waxaan u bixiyey duca waalid, waan u aqaanaa duca waalid. Tan waa aayadihii Qur-aanka, waraaqdii aan idinla socodsiiyey muuqaal hadda ka hor, dibna idiin xasuusinaya way waraaqihii aad ku qubaysanaysay, xanuunada ruuxiga dhan aad kaga takhalusaysay, waxay doonaan baa noqdeen. Saliidan ayadana cawaalid weeye, ayaduna lugaha xanuunka, dhabar xanuunka, jilib xanuunka, waxaasoo dhan baa kaga caafimaadaysaa biidni illaah.
Tan gurigayga aniga lagama waayo, saacadda tan way taallaa, maasha Allah. Tanna sidoo kale jir xanuunka, madax xanuunka, haweeneyda timuu gogo-ayo, yacni xanuunada ruuxiga waxay sababayaan oo dhan wey. Xabadsooduna la mid. Intaan ciddii hal kuura u qaadata afartaa aan tilmaamay aragteen, isha ha noqoto, xasadka ha noqoto, lafaha xanuunaya, dhabarka xanuunaya, aad moodo qodobo iyo musbaara inay oga taagan yihiin, madaxa xanuunaya, timaha go'aya, hurda la'aanta, waxaasoo dhan, alxamdulilah. Tan sidoo kale walaalaha isoo weydiiyey arrintaas oo ah haween, yacni ilmaha yarka ah oo waalidka ku dhalay, ilmaha yarkaa isku kaadiya, daawada unbay anfacaysa. Ilmaha yarka gogasha iskaga kaadinaya, marka hameenka tuur isku kaadinaya, asagoo xataa soo jeedo isku kaadinaya, yani haddii la kuunaya asagoo ciyaaraya isku kaadinaya, kontaroolkii uu ka baxay. Arrintaa ku saabsan labadan daawo iyo labadan kuuro wey. Al-Shifaan maanta dhex joogaa, shifadii caafimaadkii wey. Tan sidoo kale hooyooyinka iyo gabdhaha infekshinka ka cabanaya ee mar walba imtixaanka ku noqday haweenka ee la leeyahay isu soo bara, infection baa ku haya, infection intaasuu maraya, daawadan qaada, ninkaadanu laazim wey tan inuu qaato, ama xataa iyadoon la qabinba infectionka ka cabanaysa, waa daawadaas. Daawadaasaa ku anfacaysa insha Allahu tacaala, kaga takhalusaysaa infectionka biidni illaahi. Kaniinigan qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa xasuusataan, 2 sano wax ku dhow ka hor baan halkaan idinkula wadaagay kaniiniga aad arkaysaan. Kan iyo asagu waa is wataan. Marka kaniiniga kan, nin yahow xaaskaadu iyadoo maqsuud ah oo kugu faraxsan bay sariirta subaxii ka kicin, quraac fiicanna kuu diyaarinaysaa markaa kaniiniga isticmaashid. Haweenaya, ninkaada inaad maqsuud ku noqotod, ku faraxsan tahay habeenka kulanka iyo gogosha iyo arrimaha khaaska ah markaad isticmaashaan. Oo see u isticmaalaya? Ma energy weyn buu siinaya? Maya. Arrin 75% ka badan ay raggu ka cabanayaan oo ah in biyihii ama shahwadii ay ilbiriqsiga u horeeyaba, hal daqiiqaba markaysa hawshu gaarin ay bannaan ka imaadaan, ayay wakhtiga dabiiciga loogu talagalay ku celinaysaa, waqti jaanis ku siinaysaa. Haweeneydana jaanis bay daawadan siinaysaa, adigana jaanis ku siinaysaa. Kan iyo kan oo wada socdo way. Ragga cilladda arrintaa ku noqotay ee murugada iyo ciilka ku nool iyo haweeneyda ninkeeda ka yaaban oo xaaladan xagee ka timid ku haysa, daawadan u qaad, daawadan isticmaal, biyaha waqtigii loogu talagalay bay imaanayaan, adinku ku wada faraxsan baana meesha ka kacaysaan biidni illaah. Waxaa la yidhahdaa laa xayaa'a fi lcilmi, aqoonta iyo cilmiga sariigasha kuma sugnaanin. Waayo haddii laga sariigto, goormaa midka murugaysana dhibaataysan oo caafimaad helaya? Goormuuse ka baxayaa stresska haysta? Haddaan tan la tilmaamin oo aan ogahay xataa warbixin lagu tilmaamay cilmi baarisa, 75% in ka badan raggu arrintaa waa la noolyihiin, ama da' weyn ha la ekaadana ama da' yar. Arrintaasi deg deg ah, shahwada deg deg ah, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah daawooyinkan halkaan ugu imid oo qiimaha badan, malabka kana idiin muuqda. Malabkan waxaa la yidhahdaa waa malabka caafimaadka. Adinkoo wada og malab guud ahaanba inuu caafimaad yahay, Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay, Nebi Maxamedna oo ummaddiisa kula dardaarmay, baa haddana kan wuxuu yahay mid caafimaad, caafimaad, caafimaad wata biidni illaahi. Waa malabka caafimaad oo loogu talagalay gudaha uurka qofku, maaha wax la marsanayo. Ilaa daawooyinka waxay iskugu jiraan qaar la cunayo iyo qaar la marsanayo. Kan waad cunaysaa. Xanuunadu waxay iskugu jiraan kuwo bannaanka haleela iyo kuwo gudaha haleela. Wuxuu qaabilsan yahay malab saafiya oo rasmiyana waaye, oo sidiisi dabiiciga ahayd xanuunada gudaha. Waayo inta badan maanta malabkii waa fasahaaday, sokoray ku darayaan, biyay ku darayan, sida caanahaba maanta biyo loogu darayo. Inta 99% baan dhihi karaa, yacni haddaan yareeyaba, malabka suuqa yaal intiisa badan waa wax laisku soo dardaray, waa wax laisku koobiyeeyey, waa wax foojiriya. Marka kani waa malab saafi ah oo caafimaad ah biidni illah. Saliidan iyo saliidan iyo xabisawdadan iyo waraaqahan oo aayaadka Qur-aan ku qoran yihiin oo waraaqaha sacfaraan ku qoran yihiin, intaad taaliisa dhex dhigataad ku meerinayso, aad cabaysid, ubadkaada siinaysid. Aniga waxaan aaminsanahay sharoobad dambe waad ka maarmaysaa. Caruurtaada aad u geysid, maanta aad u geysid. Tan caanaha ugu qas, tahliishada biyahaad ku shubtay, waa sida anigu aan tijaabiyey, sida anigu aan ku dhaqmo weye. Tan tahliisha aad ku qastay ugu qas caanaha, si biyo uga dhig, ugu qobe, ugu tirtir. Maalin kasta inaad farmashiyo hor taagnaatay waa ka takhalusaysaa. Sidoo kale yacni isha, xasadka, waxay doontaa noqda, ilmaha qarwaya, ilmaha ooyaya, ilmaha waxaasoo dhan, insha Allahu tacaala. Jirka xataa bedelmay oo markii xanuunka ruuxiga ku dhacay qofka oo jildildilaacay oo yani halkaan ay hareedyada ay ku dar, yani bawdyaha oo kale, dumarka qaar markay umulaan caloosha oo kale waa dildilaacdaa, Caafimaad bay tahay biidni Illaahi. Kan idiin muuqda asagana arrin 88% in ka badan dadku ka cawdaan weeye kolestaroolka, waana lagu shubmaa, caloosha iyo miisaankaba waa dhimaa. Waa geed khafiifinaya ama ka takhallusaya kolestaroolka, saliidda jirkaada ku badatay, miisaanka kugu siyaadisay, oo laga yaabaa adoo 30 sano jira ama 25 jira in jirkaada u shaqeeyo sidii qof 50 sano jira, ama laga yaabaa adoo 40 sano jira in jirkaada iyo dhiiggaada u shaqeeyo sidii qof 80 sano jira. Kanaa u daawaa biidni Illaahi oo shaafi aad uga noqonaysaa arrintaas. Daawooyinka laga helayo Al-Shifa kambanigan qiimaha badan ee Ilaahay dad badan ku shaafiyey qacantiisa waxaa ka mid ah daawada gaaska, oo aan ogtihiin gaaska dhibaatada uu dadka ku hayo. Waa daawo buda ah, sacabkaad ku shubanaysaa, waad ambanaysaa, biyaad ka daba cabaysaa, khalaas. Weliba waxaa se lay sheegay ama yacni lay tilmaamay maamulaha guud ee Al-Shifa, Sheekh Cabdixakiin, isticmaalu isticmaalay Ilaahay kaga shaafiye gaas haya, leanna waa ognahay boqolkiiba haddaanan dhihin boqolkiiba dadka inta badan gaaska waa qabaa, ama calool ha ka qaba ama yacni meel kale ha ka qabe. Gaaska kugu dhex nool, xitaa adi aada fahansanayn in uu aad qabtay iyo in kale ee kugu dhex nool, ee mararka qaarkood intuu kaco yacni ku gaarsiiyo sariirta meyd inaad noqotidba u ekaatid, gaaska daawada caafimaad waa biidni Illaah. Al-Shifa meelo kala duwan oo caalamka ku taalla ayay ka howlgashaa. Inta kalena dee adduunyada waa aragteena, waa isdhexmar xagga hawada iyo xagga badda iyo dhammaan isku gudbiyo, yani alaabta la gaarsiinayo. Hadday noqoto Nairobi dalka Kenya, caasimadda Kenya, xaafadda Isli oo Soomaalidu u badan tahay loo yaqaano Muqdishadii labaad, waddada loo yaqaano Sigiska ee masaajidka caanka ee masjidka Sigis kasoo horjeeda, dabaqa Imaaraad loo yaqaano, waa Nairobi halkaas. Waxaa kaloo ka helaysaa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka helaysaa Garowe, waxaa kaloo ka helaysaa Hargeysa, waxaa kaloo ka helaysaa Burco, waxaa kaloo ka helaysaa Maraykan oo qurbaha Minnesota ayaad ka helaysaa. Intaba mid walba lambaradaas iyo intaasi faahfaahay, xitaa daawooyin waxaa laga yaaba inaan aanna tilmaamin adigu u baahan tahay oo naftaada ka guuxaya iyo talooyin kala duwan arrimaha ku saabsan, lambarada idiin muuqda dhammaan ayaad kala xiriiraysaa oo aad weydiinaysaa, oo halkaas dad u helan qancintaada waqtina ku siinaya insha Allahu tacaala kala kulmi doontaa. Al-Shifa aan soo booqday waa Badbaado dhex fadhiya Al-Shifa oo aan soo booqday oo aan imid dad badan markaan yani arrimaha qaar oo dee waraaqdan ay ka mid tahay, tan aan idinla wadaagay oo ay ka mid tahay saliidan, ay ka mid tahay tan midda hooyooyin badan ka farxisay, ayaa waxay soo weydiinayaan yani information intaasi ka badan, warbixin iyo tusaalooyin kala duwan iyo meesha ku taal. Maanta waxaan ka dhex qaxweynayaa waa dukaankii. Kusoo dhawaada marka qacmo furan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay caafimaad dhammaantiin ha idinkugu daro. Lambaradana waa idin tilmaamay, lambarada kala xiriireysaan iyo maaragtay goobaha kala duwan ee laga helaya biidn Illahi. Daawooyinka dhalmada hooyooyin badan ka farxiyey, maasha Allah, malabka caafimaadka, midka labaan lamaanaha gogosha raalli ka wada dhigaya oo ragga ay isticmaalayaanoo shahwadan deg dega usoo ordaysaa yaro dhahaya u kaadi, daawada caruurta isku kaadisa, sidoo kale saliidda dhabar xanuunka, lafa xanuunka, saliidda jir xanuunka, midda madax xanuunka Al-Shifa, sidoo kale waraaqaha Qur'aanka Kariimka ee zacfaraanka ku qoran ee tahliisha aad cabishida caafimaadka buuxaa, sidoo kale daawada gabdhaha yar dumarka, waxaas iyo in ka badanba Al-Shifa aad ugu imaanaysaa.
Qaybtaana waxaa weeye waa qeybta xafiiska dadka baaritaanka loogu sameeyo, lagu qaabilo, maasha Allah, oo isla Al-Shifa ah. Xafiiska Al-Shifa ee baaritaanka qofka loogu sameeyo qaabilaada, waraysiga ama weydiinta waxa uu dareemayo, kadib ayaa daawada ku munaasabka ama ku habboon uu helaya. Meel qurux badan, meel dad firfircoon ay joogaan, maasha Allah, oo ay daawooyin kala duwan yaalaan.